Agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka Mudane Barkhad Maxamuud Geedi ayaa furay barnaamijka baraaruga ee wacyigelinta xanuunka HIV AIDS xarumaha caafimaadka afka iyo ilkaha, kaasoo tababar loogu qaatay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa.
Komishanka qaranku wuxuu taagan yahay siyaasadda xanuunka HIV-ga ee heer qaran iyo wacyigelinta iyo daawadii daryeelka. Saas laajigeed waxaa muhiim noqotay in kor loo qaado wacyigelinta fahamka xanuunka HIV AIDS-ka iyo inaanu faafinin la joojiyo, laga hortago. Maanta kulankeennan ama isumaatinkeenani waxaanu idiin soo xulannay ama dhakhaatiirta afka iyo ilkaha door bidnay inaanu idin xasuusino ama aanu idina fakra idin weydiino inaynu si wada jira uga shaqeyno inaynu yarayno faafista xanuunka HIV AIDS-ka iyo sidoo kale inaynu yarayno waxyaabaa loo yaqaano stigmada amaba takoorka. Runtii dhakhaatiirta afka iyo ilkuhu waxay gacanta ku hayaan dad population fara badan oo dhammaantood patient ah, kuwaas oo aynu doonayno inaynu iyagana xaaladooda caafimaad aynu ogaano hadday suurtagal noqoto, innagaan ku takooraynin qofku waxa uu qabo iyo waxyaabaha uu la nool yahay iyo sida uu nool yahay toonna. Haddana waxaa muhiim ah inaynu isgaarsiino fariintaa dhammaanteenba bulshadeenna, inaynu ka yarayno fidista xanuunka HIV AIDS-ka.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka ah Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.